Ma aaminsaniba oo maba aha anugu qorshaha ii muuqda ama xogta aan helayaa, ujeedkoodu maba ahaba ishan iyo waxaan ay ka sheekeynayaan oo dee waqtiba looma hayo. Laakiin saan kuu sheegay, iyagu ujeedadooda waa muddo kordhisuun weye, 4-5 bilood oo danaha ay ku fushidaan weye muddo kordhina. Sidaa ninkaa hore sheegana, indhuhu dee waa waxun qof gacanta iskaga haysto, isagoo iska maamulan karo, wax dhici kara maaha. Baashaasi hadalkii shalay nimankaasi ay ku hadlayeen ama ninka commissionka haystaa isagaaba ismaax duminayo. Waxaa tusaale kugu filan hadalkiisii, sawirkii beenta ahaa iyo sanaaduuqdii beenta ahayd ee lagu qabanayay kamarada lahaa, waanu diyaargaroobaynaa howl maalmeedkayga, shaqadii baa socota. Haddana dhinaca kale waanu ka tashanaa inaanu indha ku geli doonno iyo waxbaa noo diyaarsan. Laba hadaloo isqabanaya maaha, waxna waa noo diyaarsan yihiin, haddana waanu ka soo tashan doonaa inay saa u dhici doonto. Marka waxaa ku cad inaan wax shaqa oo socota aanay jirin oo ay maarata shaqaba aanay jirin, ujeedkuna uu yahay inaadeer nimankaasi, maadaama Muuse Bixi maanta uu og yahay in bulshada reer Somaliland ay nacday, oo waxa weeye haddii doorashada la galo halkaa milyan iyo labadaa boqol waxaa laga yaabaa waxaa codaynayaa ilaa 800 buu noqonayaa. Sida la saadaalinayo 800-daa boqol 600 oo ka midii waa waxa weeye waa xisbiga Waddani ba u codanaysa. Taa iyaguna waa ogyihiin, saadaasha way ogyihiin. Sidaa darteed markaa waxay isku dayayaan waddo kastoo ay ula meeraalisan karaan doorashada inay ula meeraalistaan, xitaa haddii ay tegayso dagaal. Waan aaminsanahay dhaqdhaqaaqyadan hadda ay wadaan, ama Sanaag ha noqoto ama maaragtay ay isku dayayaan, waa dhaqdhaqaaq jira. Anu markaa arrinta laba mid baan u kala qaadayaa. Midna waa mid reernimo ah oo aan rabo inta reernimada qudheeda aan dhowr shay ka idhaaho. Midna waa tan dee maaragtay mucaaradnimada iyo Somaliland iyo maaragtay inaan tan reernimada. Waxaan aaminsanahay hadday noqoto reerka Garxajis maanta waxay ugu badinaysaa in meeshaasi uu haddayba doonto ay burburto dagaal ka dhaco, Somaliland lagu sheegaya inay soo gabagabaysato. Waxaan aaminsanahay aniga Garxajis baa faa'iida ugu jirta. Sababtuna waxay tahay shalay 60-kii iyo wixii ka dambeeyey Garxajisku waxay ahaayeen dadka ugu hantida badan, ugu maaragtay maalka badan, ugu saraakiisha badan, ugu taariikhda badan Soomaali bay ahaayeen. Waxa ahaayeen reerka keliya wax laga weydiiyey wixii la odhan jiray gobolladii waqooyi. Si Garxajiskii taladoodii iyo hubkoodii iyo hantidoodii loo baabi'iyo, waxa weeye baa waxaan Somalilandta loo samaystaa nusaan aaminsanahay. Raggii Garxajiska ee waddanka xoreeyey waxna waxay noqdeen wax dhintay oo iyagoo ay daacad ka ahayd inay waddankooda xoreystaan, waxna waxay noqdeen wax markay waddankii xoreeyeen iskaga tegey oo dee yidhi war annagu dadkayga waanu xoreynay, waanu ka fadhiisana, ina miraa ka mid a raggii ragga ahaana dee wayba dhinteen. Halkaa markay taagan tahay, calan casti waxay ka faa'iidaystay si ay u baabiyaan taariikhdii Garxajis baa horta Somalilandta loo sameeyey. Somalilandta gebigeeda oo xin baa ahayd, xin ahaan baa loo sameeyey. Xinkii loo sameeyey waxayna gaadhsiisay heer in dekedii, eeraboodadii, kastamyadii, wixiiba ay cid gaara gacanta u gasho, innagana laynaga ilaaliyo. Innaguna innagoo bannaankaba ka joogna oo dagaaladii sokeeye dhacay, arrintan Somaliland innagoo bannaanka ka ah baa la samaystay Somaliland oo lagu heshiiyey.
Anigu maanta yeeli maayo dee. Maalinta maanta markii ay igu soo dhaweyd, anoo 33 sannadood mid Samaroon xitaa madaxweyne ku yidhi inay maanta duntuntood, dee yeeli maayo. Inaan u taliyaa baan doonayaa. 7da sane Habar Jecla ii talisay iyo toddobada Muuse Bixi ii taliyey markaan taliyo Jahanamo ha qabato hadday doonto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam.
Markaa dee aniga waxaa iga galay.
Aad iyo aad oo intaas soo dhamaystirayahay.
Dee inaad Dee inaadan ha yeelin, cidiba ku diidi maysa, ha yeelin inaadan.
Soo hordhigaynaa
Soo dhige. Marka niyo horta waxaan qaabkaasaa loo sameeyey arrintii markii ay reerka Garxajiskuna usoo samreen, ee usoo dulqaateen, ay dhowr iyo soddonkaa sannadoodba u samreen lahayn, waryaadhaheen maalin baa iman doontee bal aynu u kaadino. Maalinta marka maalinteeda la soo gaadhay, nimankii calan casti bahasha way kusoo kululaatay, way arkeen. Waxay hadda u taagan tahay iyagii laba daran mid dooray u taagan tahay. Waxay u taagan tahay war waxaan awalba waxaan u samaysanay Garxajis baynu u samaysanaye, Garxajiskiina maanta waxa weeye waa kuwana way nagu miyirsadeene, maba baabina, zero ma ka soo bilownaa? Iyaga waxaa u fudud weliba in zero layskala soo wada bilaabo oo dagaal sokoyo la galo. Wallahi taasaa u fudud, bilaahi wallahi ay door bidayaan. Garxajiskiina 30 sannay soo samreeyeen oo iyagoo qudhoodu halkii ugu dambaysay maanta ka taagan tahay. Iyo marka anigu waxaan arkaa, waxaan ii muuqda iyo saansaanta socota horta wax wanaagsan maaha. Ilaahay ha inaga badbaadiyo, Ilaahay ummaddana ha ka badbaadiyo. Laakiin qaabkan wax u socdaan iyo arrimahan maanta socdaa wuxuunbaa ii muuqda anigu inay tahay burburkii Somaliland. Caqli ina kala badbaadiyaana ama isaaqa hal caqli baa kala badbaadiyo, waa samirka iyo dulqaadka Garxajiska. Samirka iyo dulqaadka Garxajiskuna waa soo dhaafay, waqtigiis waa la soo dhaafay, wax kaloo ina kala celin karaa ma jirto. Nin marka anigu inaan waxaan aaminsanahay maanta bahashaasi Wuxuunbay noqon doontaa dhimashadii iyo burburkii Somaliland. Cidda naxashka ku qaadaysa ee naxashka saari doontaana waxay noqon doontaa Muuse Bixi weye. Waddo kale oo bannaan ma jirto. Waxaan socda aad arkaysa eena waa ila meeraalaysan weeye. Waa inaan doorasho dhicin, waa inaan ninkaasi kursiga aanu qabsan, qof Garxajisa laga ilaaliyo weye. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah oo anigu aan ku talin lahaa, war maanta Geeska Afrika o dhan baa hub la wada sitaa. Inankii Dhulbahantaa sitaa, kii dhinacaaga degnaaga Warsangeli baa sitaa, kii nin walba oo Daarooda iyo nin walba Isaaqi maanta qorigaa tuurta u saarane. War innagaa walba saas inoogu badin jirtaye, aynu qorigeena iska qaadano Garxajis oo doorasho layne waana ka baxay.
Ku haystay inaad kelmad weliba ku dhaahda ee Nimankii waqdariyey iyo bari joogay
Aad iyo aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, waar wadi salaamay.
Inaan waan kaa qaadnay.
Soo dhawo, ha dhameeyo madfac, ha dhameeyo, u gala muudka waay.
Inaan nimankii laba Muuse iyo
Cabdicasiis oo salaamayna adigana inaad
ee bariga joogay waxaan leeyahay War wax foostaa laydiin soo garaangarinaya nimanka qof fuliye ka hadlayna Muuse Biixiye inanka in baa ka gadaala hadlayo wallaahi ah.
Niga qaaday horena wada.
Deegaanka Ceerigaabana reerkaa uu isa kicigay iyo ninkaa hor fadhiya Mahad Caaqilowiyebaa ka dambaaba. Nimanka doonaya sidii Laasaanood oo kale in loo qabsado, la isku dilo oo cimri dharar laga dhigtaana waa nimanka korneylada ah. War sidii aynu uga badbaadi lahayn nimankan uurkuusta ah eena xukuma ee kii maanta hadlay Horyaal TV ka hadlayay suldaankeenni guud uu ka mid yahay, haynoo caddeeyaan warka oo nimankaa ha la hadleen oo ha yidhaahdeen war inaga maxaa inaga dhexeeya? Waayo nimanka inagu cadowga waa nimanka SP la baxee nijaasada ah wasaqda ah iyo nimanka kale beriga galbeedka degan ee nijaasada.
Kadaa Reerka amaagina inaga daayo waay.
Inaad exactly wax kasta marka ay soo dhawaadaan nimanka dagaalamaya ee aan ogoleyn Somaliland mida wanaag iyo sharaf iyo karaamo waa nimankaa weeyaan. War nimankaa anigu waxaan odhan lahaa ha lala hadlo, ha la idhaahdo war haddaad doonaysaan inaan isku dhimanana anagu farahayga iyo ciidankayga iyo waxayga waqdariyey iyo shidan iyo meel kasta waa joogaano. Sacuudi habeer ciida galan baan hore u nidhiyo, wallaahi baan cid naga awood badan aanay jirin anagu soo lugoyna. Inamadan korneylada ee 80 jiradana waxaan leenahay war doorashadii aa qabataana miiska soo saartaan iyo inaynu isku dhimanno wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Niyo waa ka baxayna.
Oo inaad arrintaanad ka bixinaan su-aal ku weydiiya, anaa nin Habar Jeclaahe. 2 Noofeembaro hore midna 23-kii ahayd, midna 22-kii ahayd, waxaad ilahayd gumla dugriyaan ridayaa. Maxaad samaynaysaa inaad
Kelmaddaa uu yidhi annaga xaalka bixinaya ka dhac, naga daa.
Laangaaban iyo hooyada.
Madfaco naga daa, kor uga bax, naga daa.
Ma hadoo topiga nagu soo celiya.
Maxaad samaynaysaa?
Topiga.
Nin baa tahay Garxajis baad sheeganaysaa adoo buur korun baan ku arkaya.
Mawduuc baanu wadanaa.
Waxaad samaynaysaa inaad ma jirto.
Dee mawduuc baanu wadanaa, mawduuc.
Haba yaraatoo badna.
Jawaabaysaa inaad
War waxaan muudka naga geli dee basbaas.
Waan ka jawaabayaa. Haa, wuu caytama horta Habar Jeclu caayo yiri waa nijaas, waa meel ka dhac weeye. Annagu aanu nijaas.
Dee ninkii muudka galday su'aalahan weydiinayna dadka.
Horta inaadan haddaad leedahay iyo waxaan usoo furtay afartii aan isku reerka ahayne bahda ahayd, waa caadi, qolka waan ii ka degaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa war 2 Noofembar oo waxaad
Kii Habar Jeclo hooyadaada dhilada ahayd was.
Wararka kan waa nin waala, ninka waala lama
Madfaco adiguna xaggaa hoose noo joog. Labadiinu yaan hadhow odhanin kii Garxajis buu soo reebay labadiinu.
Wararka aad War salaadan iska dejinayaa mahado.
Salaamu calaykum.
Soo dhawow.
War horta mahado waa ku salaamay inaadir, waan ku salaamay.
Aad baan Halkaa hoose fadhi.
Dhammaantiin baan islaamaya hore noo wada.
Waayahay, siyaasadda ka hadlaysan malaa.
Mahadsan tahay. Inankan kalaan siinayaa ay ugu qoran tahay Xuseen haye, soo dhawow, aad baan kuu salaamaya.
Inaadir waa ku salaamayaa. Waxaan leeyahay doorashadii way soo dhowdahay. Dadka lama caayo, cidna caayi mayno inagu, ciddii cid caayaysaa waa meesheeda.
Mee dhalinyaradu kuwa waa caadi, kor uga baxa hawshanan mawduuca ku soo noqo.
Inaadeer horta
Sidaad u aragtaa hadalkii shalay ka soo komishinka Somaliland ee doorashooyinka?
Mawduuceenna inaadeer
Waad dhegeysatay, waad daawatay, soo ma?
Doorashooyinka aad baa inaadeer u daawaday. Maanta waxa weeyaan inaadeer waxay taagan tahay Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Wadani. Dee xusbiga Wadani inaadeer maanta xalfad kasba uu dhiganayo waad aragtay, 100,000 oo qof baa kasoo xaadiraya, waad aragtay. Xusbigii Wadanina wax afka duuban mooyaane wax kale waa laga laayahay.
Hadalkii shalay komishinka ka soo baxay ee ahaa doorashada xilligeedii baanu ku qabanaynaa, arrinta indhaha lagu gelayana may caddaynin. Hadda hadalkaa may caddayn nimankaas. Waxay yidhahdeen arrintaa indhaha lagu gelayana hawl baa noo socota, haddii ay noo hagaagto iyada laftigeedaanu ku gelaynaa. Yacni waxaad moodaa inay Muuse Bixi arrintaa xitaa ku raali gelinayaan. Aragtida ay shalay ku hadleen komishonku afkii Muuse Bixi bay nagula hadleen mise nagulama hadlin? Saad u aragta adigu?
Maye, nimankan doorashooyinka loo dhiibayo oo sanduuq walba nin baa lagu darayaa oo Wadani ah. Tan indhahana dee inagu ma garanayno, cudurka indhaha ma garanayno inaadeer.
Doorashada sideedii baa lagu gelayaa. Sidii lagu gelaya haddii wax laga bedelo, dee sanduuqba la dhigi maayo, waa la laalayaa, oo taasu dee cidday isagay u taallaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sanduuqba la dhigi maayo inaadeer, taanaa kaale inaadeer, wax sanduuqa oo la dhigayo ma jirto dhulka la dhigayo. Muusena inaadeer intuu dalka soo talinayay wuu soo taliyey, ciidankii wuu cunay, dalkii wuu baabiiyey. Maanta beelaha Somaliland waad aragtay, beeluhu gaar hub gaara u dhiibay. Jabhad baa Somaliland meel dheeg walba ka joogta, waynu aragnay. Jabhaduhu toos bay u furan yihiin. Anigu nin heer Ceergaabaa baan, Ceergaabaan hadeer kaala hadlaya, nin heer Ceergaabaan inaadeer oo Muuse Ismaaciil oo Garhweyna, insha Allahu tacaala. Marka in adeero anigu waxaan ku leeyahay, ninkii dalkii wuu baabiiyey, ciidankii qaranka Somalilandna waa in uu sharciga lala tiigsadaa markuu kursigaa ka dego oo maxkamad ninkaa la saaray.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Muudka igal Cabdicasiis oo soo dhawaad baan kuu salaaminaa.
War aad baan ii salaamaya dhammaantiin, anoo idin kala qaadin. Nigo haddaan isyar dul taago nimankii shalay hadlay, kolley waxay u muuqataa una aragtidii Muuse Bixin ay ku hadlayeen. Ka yaray kubishika haysana dee nin mar horuu dalkan baabi'iyey, haddana waa markii labaad oo sida iminka u muuqato uu fulinayo rabitaanka Muuse Bixi iyo xisbiga Kulmiye. Waxaan ogeyn hadallo ka horreeyey guddoomiyaha kubishinka uu Muuse Bixi ku ololeynayay waxaa lagu gelayaa indhaha. Sidoo kale waxaan arkaynay ninka la dhaho Buuni oo mudka yargal ku ololeynaya waxaa lagu gelayaa indhaha. Waxaan arkaynay sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Saloolo Maxamed Samaalo suguna Cayname kaga hadlay oo lahaa sanka lagaga tulay in borogaraamka indhaha lagu galo. Haddaba qodobka meesha ku jira isdul taagaynaa. Meesha horta wax indha lagu gelaya ma jiraan. Adduunka hore u maray, ama Ameerika ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama caalamkuna ha noqoto, ayaan xitaa indha ku gelin. Waabase innagoo doorashada baaxaddaa leh, culeyskaa leh, dhibaato intaa leh keeni karta, borogaraam system aan hore loo tijaabin oo indha in lagu galo wax suurtagala maaha. Laakiin ujeeddaa laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay waxa weeye meeshan aan doorasho ka dhacayn, inaynu iska jibboodno ilma adeerayaal oo sagaashan. Inagu waynu jecelnahay isbeddel qurux badan, Somaliland qurux badan, dalka hor nabad ah, laakiin dee tiim baan ogolayn. Tiim halkan fadhiyo calacas la dhaho ayaan ogolayn in xaggan wax u dhaqaaqaan, xaggan waxba u dhaqaaqin. 150 munaafaqad iyo 150 wajina kugula dhaqmayaan. Haddaba marka halkaa maraysa xaaladdu, aynu arkayno nimankan ficilada ku dhaqmayaan, ayadoo maanta xaaladda Somaliland ay god ku jirto. Markaad eegtiin wadamadii jaarka ay naga soo ooday oo waxaan kuri god yar nagu soo xidhay, dhinac walba cadow inooga dhigay, haddana ay gudihina waxaan ka samaynayaan, dee ma garan karna Somaliland si ku dambeynayso. Inanka yar commissionka ee iminka doorashada loo dhiibay, 100% Muuse Bixi asagaa ka xun. Sababta Somaliland 2023-kii buu qirqiir geliyey, iminkana 2024-kii inuu qirqiir geliyuu doonayaa. Waana nin ku shaqaynaya rabitaanka Muuse Biixi iyo xisbigaa Kulmiye. Haddaba hadalkan inuu soo koobaya, war meeshan hal ujeedun baa laga leeyahay. Ujeedda laga leeyahay waxa weye meeshan aan doorasha ka dhicin, reerkaa Garxajis in lala dagaalamo, aani kursigaa markii kusoo dhawaadaan mar ururo lagu furo, mar indha iyo la dhaho futa daloolkeed baa lagu gelayaa, mar indhaa lagu gelayaa, mar dhagaa lagu gelayaa. War ma waxaa la garan lahayaa ina Bixi waxaa lagu taag lahayaa kaale tartanka nala gal. 2017-kii wuu diiday, iyadoo marka 2006-dii la diiwaangeliyey 200,000 oo qof oo sistamka indhaha lagu jeegareeyey. Ninkii kasoo horjeestay buu ahaa ee yidhi Boorama waa buuraley, Hargeysa waa buuraley, Ceergaa waa buuraley, laguma geli karayo borogaraamkan. Sidee uu maanta u dhahaa waxaa lagu gelayaa indhaha lagu gelayaa? Shalay buu diidayey, maanta sidee uu dhahaa waxaa lagu gelayaa borogaraamka indhaha? Macnaheedu waxa weeyaan luqad af Carabiga lagugula hadlay. Waxa weeyaan meesha doorasha ma jirto niyo. Qofku hadduu kuu bareerana waa loo bareeraa. Nin Somaliland dastuurkeedii sharcigeedii leeyahay kusoo laabo, warkaalayoo tartanka nala gal, doorasho nabadgelyaha noo dhacdo. Qofku hadduu diiday wax loo dhowray anu ma garanayo. Waan ku daalnay, waan ku daalnay, sacab baan soo tumanay, waan soo sabirnay, waan soo dulqaadanay. Waxa intaa ka badan wax loo dulqaadan karay maaha marka runta laisku sheeganayo. Haddaba nimankan sidee loo qabanaya? Wax loo qabanaya Somaliland baa inaga inoo dhexaysa. Dhaqan baa jira, guurti baa jirta, salaadiin baa jira, baarlamaan baa jira. Hadday ka qaban waayaan dalka saddexdaa biloodeeda waddanka u hadhay, hadday qaban waayaan dee gacan baa laskaga qabanaya. Maanta yaa ka fataxun? Awdalna way gubanaysaa oo xaggana ciidamada dul fadhiya, xagga Israagna, xaggan Dhubaantina halka ciidamada dul fadhiya. Haddii gudahan qashar laga rido, walaahina Somaliland wendhay shaqaynayn iyo bilaahi tallah cidda kaga fataxun ayaga ma jirto. Anugu nabadgelyo waan rabnaa, doorasho wanaagsan waan rabnaa, walaaltinimo Somaliland iyo hore u socoto waynu rabnaa, laakiin dad baa inala rabin. Maadaama cidi aanu kula rabin inaad ugu.
Dhirgay.